Maxaafadeenna mise waa xaafad?
Inaa irmay waa xaafadeena iyo meel adigu magaranaysa dhahaan beerta, maxaa dhahaa, beerta qayriyada ma dhahaa meeshan. Beerta Ma halkan maaragtay beertan yar oo meesha marka halkaasay dee dadku teeka dadku degan yihiin mogtahay dee.
Haye. Marka ciidamadan caawa la keenay ma galbeed baa laga keenay? Meeqa boqol bay dhan yihiin? Boqol meeqa boqol wey?
Inaa Muuse 250 baa jooga meesha u jooga.
250.
Ha, oo ka yimid galbeed. Wiilal yar oo wiilal yar oo cabto.
Oo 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 habar Awala.
Ha, oo wiilal yar cabto, Habar Awal iyo waxay badan yihiin Habar Awal iyo Arab iyo Samaroon qayb ah iyo ma garanaysaa bay u badan yihiin, ma garata.
Waan gartay.
Adugu niman uu dee Muuse meesha keensaday oo dee waad garanaysaa qaab weliba sooc u keensaday, ma garata. Waxay wataanba waxay wataanba
Cali soo dhow.
Waan dhowahay, waan salaamay dhammaantiin.
Kaa qaad soo jooga.
Tooti UK inankaa kale dhammaantiin waan salaamay soo.
Waan Waan gartay wallahi xaalku waa adag yahay.
waxay waxay wataanba ina waxay wataanba waa baroomo yar oo qoryo dhashikiyaal iska saaran yihiin iyo laba suug bay wataan, waa soddoneeyo gaari ma dhama, ma garata.
Oo dadkaasi waa dad sakaraad ah, waxba kuma jiraan, waxba talaabana ma qaadi karaan. Midda kale Samaroontu iyagii baaba saliiddii laga bedelay oo la cadaabay, ma ciidan bay kusii jiraan weli? Alla ayaan daranaa qoladaas.
Ya.
No, ayaan daranaa kuwaas.
Kuwa wey inaad calew.
Samaroontanna waxaan idhi iyagii baaba
Inaad Somaliland waxaa ka jirta wax la dhaho Africa horta maya.
Iyagii baa mudaharaadi kari laaya.
Niman waxaa jira Niman waxaa jira meesha Somaliland sida calow sida nimanka sidaad u garanaysa, waxaa jira niman waxaa jira gudwalayaal baa iska jiro oo lacag iska qaata, ma garata, oo cidna qabiil la aqoon haddii hooyada la kufsanayo qaranka waxa la dhaho lacagta mushaarka iska eeganaya Muuse la socdaa iska jira, ma garata.
Haa, saa iga dhamini way jirtaa.
Haddii eedada la xidhay
Haa, kuwa noocaas oo kale.
haddii eedadii la xidhay haddii eedadii la xidhayo
Waa
Guulwadayaal baa la oran jiray waagii dowladda Siyaad Barre, kuwa noocaasoo dadka ruufyaaniin u abaa jiro dadka la
ma caalamka way ka jiraan proletariat baa la dhahaa, waa xog, waa calooshu shaqaystayaal baa la dhahaa, proletariat baa la dhahaa.
Waala shaqaystayaal
Waa proletariat.
Macal Maxamed Abiib baa ka mid ah kulligood caloosha.
Maalin dhowtana dee wax Maalin dhowtana waxaa ka dhacday, ma garanaysaa in adeer, waxaa ka dhacday maalin dhowto waxaa dhacday waa tii isbuuca hadda soo dhaaf, mataqaanaa gaadhigii, ma garanaysaa, suugii reer caafiga oo dhinaca baa shaqaata, ma garanaysaa.
Haa.
Oo gaari waa tii kabacdi gaarigii hore laga rogay oo dowladda Siyaad Barno oo farqiilaha waa tii laga rogay, gaari kale ay saareen oo ah baabuurtan baabuurtan caadiga cusub dambe ay saareen, moogtahay.
Haye.
Kabacdi dhinaca baashaa haystay oo waa dara isbuucan gudihiisa la soo galay, moogtahay, xaggeenu soo galay, gacanteena soo galay.
Haye.
Marka
Yaa aamini kara? Wuu la baxsanaya Dhulbaanta, yaa aamini?
Waa laga qaaday.
Hadduu la soo baxsado ka
Waa laga qaaday naadir, isagana waa isagana waaba lacag baa la siiyey, waa la direeba isagii.
Ah, waka waxay ka baqayeen in la baxsado ma
Maya, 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 hawlo kale iska jiro hadday xaaladdu adkaato dee inay meelaha kala galo, moogtahay, la soco. Wuxuu
Haa, inuu iskaga inay dilaan bay wala rabaa. Kaa maxay u cayrane? Kaas anaaba jecel la dilin. Waa faa'iido wey kaas.
Dee mayna qori Mayna inaad qorigu qori caan oo la garanayo reer leeyahay oo qori dee waa lacag badan la socdo suug dee naadir. Ma garat?
Waan Ama qoryaad u baahan tihiin hadda, qoryaad ku filan waad haysataa.
Ma garat? Marka
UK waayadan waad ugu haysaa TikTokii ya inaad
Wallahi
Yaa haa, soo dhowo.
Inaad maya Inaad qori qoryo
waayadan waad ugu haysaa.
Waa
looma
Xalay caawa ku jirta
waalidii baan ku haya, waa runta, waa waalid TikTok.
Inaad qoryo looma baahne, waxa weeye meeshan qoryo looma baahne. Muusena dee rasaastii uu 10 sano ku dagaalami lahaana wuu kaysaday dee.
Acuudu bil 10-ka sano yuu la dagaalamaya?
10 sano, 10 sano, 10 sano wuxuu xitaa Bulaxaar meel la sheegayay waxa leeyahay keedad buu ka qortay, ka qotay, ma garat.
Haye.
Waliba gaari kastoo, ma garanaysa, nimanka Somaliland laga qaban jiray UK, ma garanaysa, 10 gaari kastoo laga qaban jiray, mataqaanaa.
Haa.
Bil dhan gaarigaas wuxuu ku dagaalamay baa saaraa gaarigaas 50 suduuq baa gaariga baabuurtu waxay carari weyday, rasaas baa afka ka buuxisay fulaysanaa.
Marka rasaastu way macaan, naftu waa macaan tahay.
Teeda kale nimankan dagaalka ilaa saacado, mataqaana, Muuse nimanka qarash bay geliyeen, nimankii Muuse, ma garanaysaa, nimankii, ma garanaysaa, Muuse nimankii Muuse nimankii askartiisii qarash bay geliyeenoo rasaasta bay ka dhameeyeen, fulay waa iska soo fasaxeen rugta cirka maraya, ma garata.
Riilkii waa kusanaya.
Waa kaa qaada Axmed Wanaadir, soo dhowo.
War maqanimo cusub baa la sheegay.
Ah, war waa idin salaamay UK inaadeer hoos baan u degay insha Allah.
Haye naadir, maya ceer gaaba shaqaaqad yar ka soo cusboonaatay.
Ma Ceergaabo laguma dagaalamayo, waxaas waxaa kama jira.
War Warsangeli oo gala dagaalka, gala dagaalka, balaayada ku dhacday ha Warsangeli.
Midda kale ama waxba Waxba walaalle UK cid hadda Somaliland tabar ay ku dagaalanto ma jiro, ma jirto, mana hayso qorshe.
Maya, waxoogaa wuxuu rabaa inuu qalalaaseeyo maaragtay codka iyo doorashada kaga ciyaara.
Haa, intaa umur rabaa marka iyaguna
Waa fahansanaa, saasuu ka wadaa.
Haa, iyaguna isla khariban yihiin, waxba meesha ma yaalaan.
Meel kalena ma soo aadayan, xaafadda Dhulbaanta ay aadayan say qalalaaso u bilaabaan, sababtoo Dhulbaantu way jawaabayaano dhulba caawa xaafadda Dhulbaanta isku qaadeen markaas.
Oo Ceergaabo.
Xaafad kale ma aadaan, xaafadda Dhulbaanta ay tagaan.
Inta meesha meeshii meel
Sooma cid baa cid baa wax gaareen caawa.
Waa dhagax tuurayaan Dhulbaantu marka dhagax ku tuurayaan, waa dhagax tuurayaan. Yeah.
Ma cid baa wax ku gaadhay marka?
Maxabada isku furfureen oo xaaladda waa ka soo carareen ciyaalkii, naagi baa dhagax tuuray.
Ahay, waqtigii baa lagu jiraayo wax u bilaabay laayihiin.
Maya, Muuse ma fahmayaan, laakiin iyagaa qaxaya, maxaa kugu taallaa? Buurahay gelayaan. Haddaan nabadda laga shaqeyn buuraha la gelaya ma garata.
UK waan salaamay. Maxaa laga hadlayay? Barnaamij noocee laga hadlayay? Aan qaata hadalka.
Waa kaa qaada, Suldaan. Wallaahi Muuse Biixi baa caawa wuxuu magaalada Ceergaabo kusoo daadiyay ciidan, ciidamo Oramaay af oo Habar Awal wada Oramaha baa kusoo daadsay unadaa ku haysa magaalada gudaheeda.
Mawduucyo ka hadlayseen? Ceergaabo?
Ah, buu xoogaa buu keenay ciidan.
Oo ma ciidamada dowladda markaa mise ciidan qabiila?
Ciidan wuxuu keenay qabiilo Habar Awal u badan.
Wallahi miyagu seelacna maanta.
Xaafadii Dhulbaanta isku qaadeen ba caawa.
Lughayana shalay mise maanta ahayd iyadana ciidamo military Ethiopiana galay. So ma ka war haysaa? Information kama haysaa?
Waa maqlaya niyo, ma run baa waxaas? Qof baa ii sheegay maanta.
Run wallahi, ilaahay ogyahay. Ethiopiaankii ilaa 18 awraal baa galay xalay ilaa shalay.
Maxaa laga qabanaya Lughaya marka?
Dee way degayaanba, dee beeskii bay dhiseenba, waxay dhiseen guryihii baa, dee dhismihii baa ku socdaba guryaha sooma.
Haye.
Dhismihii baa ku socda dee Ethiopia, alxamdulilah. Last time way heshay dee baddii.
Wayba soo degsaa by force bay ku imanaysaa.
Wallahi ilaahay ogyahay, dee dhulka waa la qorsheeyey, meelihii guryihii waxaa laga dhisi lahaa bil ka hor bay ahayd bataa waad ogeyd. Maanta iyo shalayna dee ciidamadii baa si hoos hoos u galay. Ciidamadii beeska la siinayay kuwii badda ma aha, kuwii dhulka ilaa hadda gelaya infantarigii caadiga ah. Dadkana waa laga dhaadhiciyey dee in iyagu horumar ay gaadhayaan oo deked loo dhisayo oo waxqabad dee laami
Wallahi si khaldan baa looga dhaadhiciyay.
Laami ilaa Lughayo ilaa Dirdhaba uu tagayo, dhinacan kale laamigii Boorami iyo Jigjiga, Jigjiga wuuba dhaafay hadda. Maxaa meesha geel qalana ma ahayn, wax noocaas ah hadda u dhow yahayba laamigu. Dee alxamdulilah, anugu bad waan yeelanay UK. ACC bad meesha u doonan lahayd iyadaa taqaana.
Soo naga Ceergaaba degan, Ceergaaba yaa naga haystay, xoog baan ku haysanaa.
Ceergaaba bad may leedahay? Bad male Ceergaabe.
Xiise mar xaggee ku taallaa?
Xiisyameed inay Dhulbaantoona say u quman yihiin mataqaanaa ay dhaqaaqayaan.
Waraare UK. UK inaad maqasaa?
Ah.
Sidee?
War meeshan Muuse meeshan yaa Muuse wuu haystaa, waxa yaa laga sheekay, waxa kale bahaa bahaa wey, magarata. Meeshan Muuse waa meesha Muuse ciidamada usoo tababartay. Tida kale Muuse iyo kuwan taageera markaas wareysataan, xalay aan meelo badan isku wareysanay, waxay kuleeyihiin waxay aad u hurinayaan Muuse waa aad u jecel yahay caqligiisa in Soomaaliya iyo Ethiopia isku dhaco, kabacdi ay goboladan iyo meelahan iyo dhulkan iyagu ka faa'iidaystaan oo ay magaranaysa dee nimankan weligood waxay u dagaalami jireen nimanka Ingiriis ftada kasoo galaan, magarata.
Iyagu iyagu ma joogi karaan dad cidla loo maalayn.
Oo marka caqli Ha marka caqligooda markaa fiiriyey oo aad u fiiriyey ciddani oo aad markaa dhalinyartu markaa aragtay inay waxay aad u hulbinayaan oo weli Muuse aad u jecel yahay oo kuleeyahay mataa Muuse erayadooda sin kuleeyahay intuu Wajaala tago oo anaga kuwa Ethiopia ka mid ah haddana Ethiopia ana uga jecelahay wada jirkeeda iskiliya mugta caqligiisa fiiri, ma garata.
Wow.
War ninka hadalku yiri marun baa nimanka ma yimaadeen Itoobiyaankii Lughaya, ninkaa damsuus ka
Waxaas
No, amba waa maqlay, ma mar maqlay maqan Tooti uu naga warooyaan ma Tooti basiida.
hadlaya.
War wallahi
Arrinkaa garanaysaa.
Ilaahayow, ilaahayow run ka dhig, ilaahayow run ka dhig, ilaahayow run ka dhig. Annaga maxaa naga galay Etoobiya walaaladee?
Garaad, anaa ku doodaya nimankaas Itoobiya laba cishaba laba habeen.
Ya.
Marka ma meesha ay degi lahayn bay xaaqxaaqdeen.
Annaga
Haddii Lughaya tageen dee waxaa wataan ciidanka nin Cabdikariin Alaale la dhaho oo ree Isaaqa oo Ogaadeen oo Maxamed Subeera yaa ciidanka mataqaanaa ee jenaraal sare ah oo ciidanka wata, isagaa wata, nin Oromo ahna uga hooseeya. Wayna tageen 500 baana Soomaali ah oo lii booliskii la kariyey ah.
500 ma ogaadeen ba mise waa reer kale?
400 meelaha ku dhawaad waa ogaadeen, laakiin dee 100 dadka kale ahna way ku jiraan, maalin maanta ku jira hadduu doono.
Waa Soomaalida galbeed oo dhan
Ciidan annaga na anfacayaa rabnaa hadhow tolo baashi markaan isku bilowno dhankaasoo kalaa rabnaa oo degay dambas ka dhigo.
Maybas waa Ethiopian xig.
Anu mid baan idiin sheegi horta, siyaasadda caalamku waxa ay u shaqeyso waxaa weeye qofku markuu daciif yahay baad wax faa'iidaysan kartaa. Ethiopia iyada dhan uguma jirto Somaliland oo dowlad noqoto oo diyaarada keensato oo saxiixeedu caalamka u shaqeeyo oo dee waxay u baahneed heshiis ma rabto. Kale Ethiopia waxay rabtaa Somaliland bay garab ka bacdi iyaduna marka heshiis ay dhaafsato, ay wax dhaafsato, ay wax ka hesho. Laakiin qofkan hadduu adoo kale uu noqdo maxay kaa faa'iidaya hadda adiga oo dee
Hadhowna awood ku qabsato meesha dhan.
Hadda Ethiopia waxay samaynaysaaba hadda si wada ogeydeen halkay kasoo aas-aasantay iyo maxaa la dhahaa qorshe. Ani waxaan aaminsanahay inuu Abiy ka dambeeyey in ACC markaana ay Somaliland ay ka go'do, inay Ethiopia ka dambeysay baan aaminsanahay. Haddana dhawaana waxaa imanaysa haddii heshiiskan iyo howlahan iyo Musabixi uu ka laabto ama wadaniga imanaya uu ka laabto, in Awdal la kiciyo, Awdal laga gooyo oo haddana Ethiopia ay
Awda sulta la kiciyo, ninkiiba la xidhay, iyaga kicilaa maahan.
Haa, siyaasadda caalamku saasay u shaqaysaa. Laakiin maxaa la dhahaa, hubkanan ku siin oo ciidan baan ku siin oo Dhulbaanta weeraro, Dhulbaanta qabso. Ethiopia maxay faa'iidaysaa haddii Dhulbaanta la qabsado? Ethiopia faa'iidada faa'iidaysa maxay tahay?
Salaamu calaykum. Haa.
Faa'iida uguma jirto.
Maxaa usoo saari weyda? Waa
Ethiopia faa'iida waxay ugu jirtaa intaan dhaho Ethiopia faa'iida waxay ugu jirtaa
Waa UK haaye maanta dhan way soo qaban weyda mara waa
Ninkan wuu nawaalaya inaad arnaga daa.
SSB aan soo dhigay Aan soo dhigay sugdi SSB adeer. Ethiopia faa'iida waxay ugu jirtaa
New SSB baasuukow nin adigna waa waalan tahay niyow saxa, wax ma dhegaysatid, waxna ma maqashid.
Maya, noo soo qabanina, noo soo qabanina, anaa tuuray.
Topic kalena waa gelaysaano.
Hadalkaan soo dhigay. Garaad Garaad Ethiopia faa'iida
Waan tuuray, waan tuuray.
Hana waalin niyow, hana waalin.
waxa ay ugu jirtaa Garaad, Ethiopia waxay faa'iida ay ugu jirtaa Somaliland oo maalin walba cabasho ah oo cabanaysa, oo marka ay cabanaysa ay Ethiopia ay dhahdo waxaasaan rabaa inaad ii sameysay, hayaana maxaad ii samaynaysaa, waxaa ii samayn, kala bedelasho adduunku saasoo ku shaqeeya. Laakiin qofkiiba haddaad quwadeysid oo adigoo kale uu noqdo uu awood uu kula yeesho, dee wax alaala waxaad taraysaan ma jirto, waxaad ka faa'iidaysana ma jirto. Waa intaa siyaasadda caalamku saasay u shaqaysaa. Caawa Abiyi Laascaanood iyo maxaa la dhahaa Bowrame iyo Hargeysa ma kala jecla.
Waa ina tarees, waa run.
Haa, ma kala jecla caawa, waa isugu wada mid Abiyi caawa isaga waxaan oo dhan. Waxa isaga muhiimkiisa ah waa in mar walba isaga cabasho loogu yimaado, isna marka cabashada uu heshiis dhaafsado.
Totio teeda kale teeda kale Teeda kale xag dhaqaale mataqaanaa, nimankan Oromadu waa beeraley oo markuu beeraleydii magaranaysaa wixii baradhaa iyo wixii waqooyi uga iman jiray, nimanka koonfurta uga iman jiray oo dhan baa hadda dhinacan hadda Hargeysa yimaada, ma garata. Marka iyagu Itoobiyaanku dee way iska rabaanba waxaan nimankan iyagoo dufku ka daayayo qolada ka xumbeynaya u tagaan hooya baaya gulaya.
War nin walba horta interest buu leeyahay kowdhe.
Magarata.
Anigu Anigu waxaan rabaa burburka Somaliland, sababta tahay ayagoo burburka Soomaali bay rabaan, ciday jecel yihiin ma laha, cid walbay xasdaan.
Ha ha. Iyagu cidna ma jecla.
Maadaama dadka ay ku xumeeyaan oo necab yihiin ummadii kale oo ummadda kale inaysan waxba helin ay rabaan, innagana ayaka inaan dhulka la jarno weeye oo waxbana aysan helin, horumarna aysan gaarin, baaba'aan, balaayo iyo hoog iyo halaag ku dhaco, lugooyadooduna aan ka shaqeyno.
U aayo gobolka Togdheer, gobolka Togdheer, gobolka Togdheer waa ka shaqayn jiray iyo waa garanayaa mugta u aayo adu gobolka Togdheer ba kasoo jeedaa, waa maxay?
Bising.
Gobolka waxa ka taa Buhoodle.
Ah, lagaana ma kala garanaya meelahaas.
Hadda degmada ugu dhaqaalaha badan oo ugu wax soo saarka badan oo hadday noqoto wax ka adeegan jirtay oo hadday noqoto oo wax ka iibsan jirtay oo hadday noqoto oo xoolaha nool geen jirtay, dee Buuhoodle ahayd magaalada ku dhisnayd Burco. Walaa Burco haddaan ku dhaho intaas oo dukaan baa isxidhay ka warniyo oo bakhaar, ma garat, intaas oo bakhaar baa isxidhanayo mawaanta adugu odayga Muuse niyow meeshan Imaaraadkana uu kula ballamay, wuxuu yidhi niyow wixii haddii nimankaas soo dhaafaan, qalasyadu soo dhaafaan, ay soo gaaraan meesha Shiikh, hadday soo gaaraan buurta Shiikh, diyaarahan daroonta waad isticmaali kartaa, ma garatay, si toos ya marka hadday inta kale. Laakiin waxay xitaa Burco haddii la qabso Muuse isagu danka bala, ma garatay.
Aa, waxba kama gelin dib loo la qabsado.
Isagu waxaas oo dhan waxba kama gelin oo waxa weeye Waxba kama gelin. Marka wuuna ogyahay haddii doorasho saxa dhacdana, wuu ogyahay in dadkii naceen Muuse. Muuse nigaa caqli badan yahow. Waxaan markaad shacabka dadku shacabka ay wareysatid oo shacabka TV-ga dadka la dhex qaado kale,